Hadalku inaga inagu tiraabayay uu lahaa Somaliland baa maanta guri caaro ku jirta, isaga bay ku noqoto maanta database-kii systemkiisii uu samaystay ayaa guri caaro noqdo, laga adeegto, laga shaqaysto xogtiisii. Systemkan EVC systemka loo yaqaana inuu yahay system fashilmay oo aan la isku halayn karin.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo aad ku sugantihiin. Halkani waa KF Media. Kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo haddii Eebaha uu diray raalli ka noqdo aynu ku eegi doono walaaca uu wadanka Maraykanka uu ka muujiyey barnaamijka e-visaha iyo xogta dadkii isdiiwaan geliyey oo guud ahaan la jabsaday. Haddaba toddobaadkii hore barnaamij aanu ka samaynay oo falanqeyn aha uu KF Media ay ku wareysanaysay aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ibraahim oo hadda haatan hortayda fadhiya, waxaynu ku eeganay sida laysugu halayn karo barnaamijkaasi e-visaha. Marka kale waxaynu ku eegi doonaa bal go-aanka uu wadanka Maraykanku uu kasoo saaray iyo walaacaasi uu ka muujiyey, iyo sidoo kale diyaaradaha iyo sidoo kale shirkadaha diyaaraduhu arrintani waxay ka yidhaahdeen. Aqoon-yahaan Axmed Xuseen Ibraahim ayaa stuudiyaha KF Media igula sugan. Aqoon-yahan, horta waa kusoo dhaweynayaa. Bal waxaan doonayaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay barnaamijkan e-visaha iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in xogtiisa aan la jabsan karin, haddase dowladda wadanka Maraykanku ay si adag arrintaasi u caddaysay in la jabsan karo. Adiga maxaa kuu baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Aad baad walaan mahadsantay Maxamed Cabdi Qaliile, adiga iyo howlwadeennada TV KF Media. Toddobaadda ka hor waxaynu ka digignay, inuu halkan ka marinay markaynu ka hadlaynay barnaamijka EVC, xogta iyo systemka uu ku dhex jira serverka EVC inay khatar ku jirto oo laga cabsi qabo xogtaasi inay gudubto, cid kale ay u gudubto. Sidii aynu maalintii hore kasii digaynay ayay u dhacday. Xogtii fashil baa ku yimid oo systemka iyo serverka lagu keydinayay si yaroo fudud baa dadka culumta teknolojiyadda yaqaana ay u hakareeyeen. Marka xogtii dibadda ayaa usoo baxday oo 11-kii bishan ayaa xogtii iyo serverkii databaseka ku jiray la jabsaday. Macluumaadkii dadkii EVC-ga qaatay labadii toddobaad ama saddexdii toddobaad ugu dambeeyey xogtoodii baa dibadda lasoo dhigay. Iyadoo taasi jirto, walaacaasi muuqdo, dowladda Maraykanku waxay xalay soo saartay walaac ay ka muujinayso nidaamkan e-visa, oo Maraykanku wuxuu u cuskaday laba arrimood inuu walaaca soo saaro. Qodob koowaad horta u cuskaday waxa weeyaan xogtii oo dibadda timi oo ay ku jiraan, siday safaaradda Maraykanku sheegaysa, Muqdisho ku leeyahay kumanaan kun oo qof oo ka mid ah muwaadiniinta reer Maraykan. Ta labaad oo Maraykanku wuxuu usoo saaray waxaa lagu fasirayaa kulankii ay wada yeesheen safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Muqdisho iyo Soomaaliya ee arrimaha hawada. Taasi waxay soo dedejisay Maraykankuna inuu soo dhex galo dagaalka, uu fashiliyo dagaalka hawada, oo systemkan imika Chinese waxaanu tallaabadan uu qaadiyo doono inuu Soomaaliya ka caawiyo oo reeri inay tahay xog fashilanto dibadda taala. Labadaa tallaabo horta ku khasabtay Maraykanku waa China oo soo galay oo dhinaca Soomaaliya garabka soo saaray, isaguna dhinacii Somaliland ayuu soo weecdo, dee muwaadiniintiisiibuu ka jawaabay, iyo xogtii oo dibadda timid. Sidaan maalimo ka hor xogaha qaar sheegayeena, markii systemka la jabsaday, diblomaasiyiin iyo xubno sare oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya Muqdisho ku leeyihiin dalka waa laga saaro, waxay u baxeen dalkoogii baa lagu celiyey, qaarna Kenya la geeyey, qaarna Maraykan bay ku dhaqday, maadaama xogtooda dibadda ay u baxday. Horta systemku noocaas u ahaa. Waxaa 2 usbuuc ka hor aynu dadka xasuusinayna, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano wuxuu qoraal ku qoray intuu EVC soo sawiray. Wuxuu lahaa inagoo isagoo markaa inaga inagu jeesteesaya oo Somaliland ka dhigaya inay tahay guri caaro kala, guriga caaradu waa guryaha ugu jilicsan ayuu lahaa. Macnihii Somaliland system baan u sameyn e-visa oo waa guri caarey, marka hore nidaamkeedu ahay wataa dabankii inoogu dhacday. Maanta systemkii uu isticmaalay isagu e-visaha iyo database-kiiba wuxuu noqday guri caaro, isla markii waa la jebiyey. Marka hadalku inaga inagu tiraabayay uu lahaa Somaliland baa maanta guri caaro ku jirta, isaga bay ku noqoto maanta database-kii systemkiisii uu samaystay ayaa guri caaro noqdo, laga adeegto, laga shaqaysto, xogtiisii ay dibadda taalaan. Horta taasi waa tallaabo dhacday oo ahayd. Haddaynu dib ugu yaro noqono dhowr iyo labaatankii saacadood u dambeeyey ama 48-kii saacadood u dambeeyey, Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii iyo wafdigii la socday markii la furayay airportka qeybo kamida lagu soo kordhiyay terminaalka, waxaa madaxweynuhu halkaa uu kaga hadlay oo qadiyadii hawada iyo halkay u maraysa iyo Somaliland inay hawadeeda gacanteeda kusoo ceshan doonto. Xubno golaha wasiire ka tirsana madaxweynuhu uu magacaabo, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xubnihii la shaqeynayay, guddi farsamo arrimahan ka shaqeysa. Somaliland tallaabo dhowr ay qaaday oo hadda waxaa keenaya in hay'ado fara badan, hadday noqoto Fly Dubai, hadday noqoto Ethiopian Airline iyo hay'adda duulimaadyada rayidka ee ururka ku mideysan IATA loo yaqaana, tallaabooyinka ay qaadeen waxay arkeen Somaliland Waraaqihii ay dirtay labada isbuuc u dambeeyey ee ku socodsiisay dhammaan diyaaradaha hawada Somaliland mara, oo wasiirka duulista hawada ku sheegay ilaa 90 diyaaradood inay habeen iyo maalin ay u dhexeeyaan inta marta, 40% ay amarkii Somaliland u hoggaansameen oo iyagu ay qaateen. Taasi markay dhacday la arkay Somaliland inay tahay arrinkan arrin ka go-an oo ay ku dagaalamayso, waxay soo saartay Ethiopian Airline saacadihii imikana soo dhaafay, 10kii saacadood u dambeeyey, Fly Dubai, waxay ku kala duween, ay ku kala sheegeen qofka qabanaya Muqdisho waxaa looga baahanyay, bay yidhaahdeen, inuu e systemkii uu ka dalbado oo aanu ka iman karin dalka isagoo basaboor ajnabi sita. Qofka laakiin Somaliland ku socda ama Berbere ka degaya, bay yidhahdeen, ama airportka Cigaal International Airport ka degaya, waxaa looga baahanyay fiisaha markuu soo degay ee uu Somaliland yimaado on arrival. Airportka Berbere uu ka qaadanaya gudihiisa iyo airportka Hargeysa, labada waa in lagu kala socay. Sababta lagu kala socay waxay ahayd hay-adda dulimaadadii radiga ay ku midaysan yihiin ee IATA loo yaqaana ayaa iyadu website-keedii waxay ku kala socday Somaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliya qofkii tegaya e visa looga baahiyay baa la ogeysiinaya dhammaan qof kastoo baasboor ajnabiya sita oo Soomaaliya ku socda. Qof kasta oo baasaboor ajnabiya sita oo Somaliland ku socdana e visa loogama baahnay. Markaad Berbere ka degto ama aad Hargeysa ka degto ayaa fiisaha bartaa ka goosanaysa. Tixraacay tixraacaysa hay-adda IATA loo yaqaana ayay labada shirkadoodna, Fly Dubai iyo Ethiopia Airline, ay ku wargeliyeen macaamiishoodii dunida ku noolay: Somaliland haddaad u socoto, airportka ayuu kugu diyaariya fiiso. Haddaad Muqdisho u socoto iyo Soomaaliyaba, waxaa lagaa doonayaa inaad soo codsato fiisahii dalkugalka. Marka waxaa dagaalkii phase-kii koowaad ee Somaliland qaaday iyo dagaalkii Somaliland way ku guuleysatay. Taasina waxay muujinaysaa xukuumaddu inay ka go-oneyd oo ay ku dhiiratay inay tallaabooyin qaado, oo markaa wax la qabanayo hadal badan waxma qabtaan, laakiin shaqooyinka gudaha ka socda ee technicalka ayaa wax tara. Marka tallaabooyin kasta oo Soomaaliya qaaday inaga faa'iido u yeelatay. Chineska buu yeelan safiirka Shiinaha ay soo casuumeen, isla markiiba Maraykankii baa soo dhex galayoo xogtii fashiliyeyba. Marka Maraykanku wuxuu adduunyada u caddeeyey systemkan EVC systemka loo yaqaana inuu yahay system fashilmay oo aan la isku halayn karin. Maalmo ka horna dowladda Maraykanku waxay kusii adkaysay inaan muwaadiniinteeda ku safri karin Muqdisho ama Soomaaliya, oo level 4 kii bay ku daayeen. Waxay yidhahdeen khatar fara badan baa weli ka jirta.
Hadda lambarkii ay taagnaayeen kor bay uga soo dalaceen.
Numberkeedii baa lagu sahiyey inay kor loo sii dalaca mooyaane oo level 5 la gaarsiiye mooyaane hoos looma soo dhaadhicin karay xogahaas.
Toddobay markii hore joogay.
Markii hore afartii bay joogeen, level 4 bay taagan, laakiin level 4 kin baa weli lagu sii adkeeyey. Weli khatartii way taagan tahay. Qof kastoo muwaadin oo reer Maraykan oo Soomaaliya u socdo, naftaada ilaasho oo ka taxadir. Inahaas waxay ku tusayaan gamekan hadda socda ee dagaal kale inuu wejiyo kala yeelan doono oo uu sii socon doono. Saa darteed waxaa muhiim ah oo aan halkan fariin ugu marinaya, dagaalku ma dhamaado. Dagaal waa dagaal muuqda, dagaal laba dagaal qarsoon. Dagaalka muuqda waa la iska difaaci kara, laakiin dagaalada qarsoon ee ah in xogo badan la raadiyo, oo ah in shaqaalaha airport ka shaqeynaya Somaliland, weliba gaar ahaan shaqaalaha ka howlgelaya towerska, in nabadqabkooda iyo badqabkooda la ilaaliyo, systemka la isticmaalayo badqabkiisa la ilaaliyo, si aan ama lahaa garayn ama aan sabotage lagu sameynin, qalabka la burburin. Inaha waxaynu ka faa'iideysanaynaa in dagaalkii Somaliland ku qaaday xagga hawada hadda ay 70% 60% ay Somaliland ku guuleysatay, diyaaradihiina iyaga la soo xiriirayaan, hay-adihii caalamiga ahaa ee ururada ay ku midoobsanaayeen gaadiidka cirkuna ay Somaliland ayideen, awaamirtay soo saaraysay Somaliland ay hogaansameen shirkadaha Fly Dubai iyo Ethiopia Airline. Dowladda Maraykankuna ay hiil iyo hooba Somaliland siisay oo sheegtay systemkan inuu yahay system caaro kala oo ah waxaan waxba lagu aamini karin, oo ah system iyaga waxyeelaya. Markaa tallaabadii dowladdu qaadee uguma hiilinayso keliya tayagu oo maaha waxaa arrinkan wuxuu soo kordhay madaxweynaha iyo tiimka la shaqeynaya, laakiin waa arrin Somaliland oo dhana faa'iido u leh. Markaa waa inaan midnimadeena iyo walaaltinimadeena dhexe joojina. Wixii siyaasadeed gudaheennana waa iska xisbiyeenu samaysano, dadka xisbi ahaan waa la isku dhaliili karaya, laakiin markay arrimaha qaranku yimaadaan inaynu safka dowladda ku jirno, inaan safafka kale aynaan soo istaagin, oo safka qarannimada iyo difaaca sidii aynu hawadeena gacanteena ugu soo ceshan lahayn in fara badan inagu aynu ag taagnaano, aynu ilaano. Waanay ku mahadsantahay xukuumaddu ilaa ay hadda tallaabooyinka qaaday ee kaga gacan saraysay Nidaamka Soomaaliya yaala ee fashilmay ee dowladihii adduunyaduna ay sheegayaan inuu yahay nidaam aan la isku sahlayn karin.
Hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaa falanqeyntii koobnayd aynu ku eegeynay dowladda Maraykanku go-aanadii ay kasoo saartay e-visaha iyo sida xogta halkaasi lagu keydiyey aan laisugu halayn karin, isla markaana fashilka badan ugu yimi. Aad baan kaaga mahad celinayaa, aqoon-yahan Xuseen Ibraahim, falanqeynta kooban aad igala.